Dhawaqa aad maqashay dhowr ilbiriqsi kahor waxaa laga duubay idaacad Ruusha oo la yidhaahdo UVB 76, sidoo kalena loo yaqaanay idaacadda qarsoodiga ah. Idaacaddan qarsoodiga waxaa la bilaabay baahinteeda sannadkii 1982-dii, taasoo ka dhigan inay hawada ku jirtay in ka badan 43 sano. Intii lagu jiray sannadahaasi waxaa soo baxay mala'awaal iyo fikrado badan oo la xiriira ujeeddada iyo sababtii u jirtay idaacaddan. Waxaa kale oo soo baxay falanqayn badan oo ku saabsan fariimaha sirta ah ee idaacaddaasi laga daayay mararka qaar. Haddaba maanta aan u gudagalna safar xiise leh si aan u baarno siraha idaacaddan qarsoon iyo aragtiyaha yaabka leh ee ku wareegsan. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Ku soo dhowow janalkayga. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kalena like garee muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Haddaba daawasho wacan sheekadeenna maanta. Maanta waxaan baran doonnaa idaacadda Ruushka ee qarsoon ee loo yaqaano UVB 76, sidoo kalena loo yaqaano MDZHB, iyo magac kale oo saddexaad oo ah The Baza. Dhammaan magacyadani waxaa loo bixiyey idaacaddan yaabka leh. Idaacaddani waxay bilowday baahinta ama inay hawada soo gasho sannadkii 1982-dii, taasoo micnaheedu yahay inay hawada ku jirto ku dhowaad 43 sano. Intii lagu guda jiray sannadahaas, waxay baahinteeda hawada ku jiraysay 24 saacadood maalintii, iyadoo aan hal marna istaagin. Idaacaddaasi keliya hal mar ayay istaagtay weligeed, xilligaana waxay ahayd sannadkii 2010-kii. Waana dhacdo sir oo iftiimisay xaqiiqo muhiima oo ku saabsan idaacaddan, taasoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin doono inta aan ku guda jiro muuqaalkan. Inta badan codadka laga maqla idaacaddan waa cod guuxa oo uu raaco dhawaaq u eg hoonka gaari weyn oo markasta la maqlayo. Aan maqalna dhawaqaas. Sidaad maqasheenba, codkaasi waa mid dhib badan oy adag tahay in la fahmo. Sidaasi darteed magacyada loo bixiyey idaacaddani waxaa ka mid ah The Baza, oo micnaheedu yahay midda guuxa samaysa ama tan guuxda. Hagaag, idaacaddan oo baahisa dhawaaq keliya, haddaba maxay kaga duwan tahay idaacadaha kale ee caadiga ah? Sababtu waa tan: idaacaddan waxay bilowday inay dadka soo jiidato, amaan idhaahda inay caan noqoto, markii ay bilowday inay baahiso fariimo qarsoon mararka qaarkood, fariimo codoo laga maqla xilliyada qaar, sida magacyo, tirooyin iyo erayo aan la fahmi karin. Markaas ayay dadka jecel idaacadaha qarsoon, fikradaha siraha ah iyo mala'awaalka ay go'aansadeen inay baaraan sirta idaacaddan cajiibka ah. Waxay bilaabeen inay si joogtaa ula socdaan baahinta idaacaddan, ayna duubaan codkeeda. Xitaa waxay adeegsanayeen barnaamijyo falanqeeya codadka si ay u ogaadaan waxa ka hooseeya guuxa. Fariintii ugu horraysay ee cod sira oo si rasmiya looga diiwaangeliyey idaacaddaasi waxay ahayd sannadkii 1997-dii, waxayna ahayd fariin luuqadda Ruushka lagu hadlayo. Aan maqalna qayb ka mid ah codkaas.
Ноль, восьмерка, Борис, Роман, Ольга, Михаил, Анна, Леонид, семерка, четверка.
Sidaad maqasheenba, fariintan waxaa ku jiray magacyo iyo tirooyin, balse waxa ugu muhiimsanaa ee la sheegay waa ereyga UVB 76, kaas oo tan iyo wakhtigaasi noqday magaca ugu caansan ee idaacaddan lagu yaqaano, maadaama uu ahaa duubistii ugu horraysay ee la xaqiijiyey iyo codkii ugu horreeyey ee laga fahmay idaacaddan. Kadib markii fariintaasi laga maqlay sannadkii 1997-dii, fariimaha codka ahi waxay noqdeen kuwo naadira. Waxaa dhici jirtay in la maqlo hal ama laba fariimood sannadkii. Inkastoo ay aad u yaraadeen, haddana dadka xiiseeya idaacaddani waxay dhegaysanayeen oo ay duubayeen 24 saacadood maalin kasta, iyagoo si joogtaa u falanqaynayey. Mid ka mid ah fariimihii ugu caansanaa ee abid laga maqlay idaacaddani waxay dhacday 3-dii Nofembar 2001-dii, laakiin markan ma ahayn fariin la duubay ee waxay ahayd hadal gaaban oo hooseeya oo laga dhex maqlayay guuxa codka idaacadda. Aan dhegaysanna codkaasina. Sidaad maqasheenba, codkaasi wuxuu ahaa mid iska caadiya ama laba qof oo sheekaysanaysa oo kale ah, balse aad ayuu u hooseeyey codka.
Sida ay sheegeen qaar ka mid a falanqeeyayaasha, labada qof ee sheekaysanaysay, qofka hore ee hadlay wuxuu yidhi, "Laga bilaabo 1 ilaa 3, ma awoodo inaan helo matoorka." Markaas ayuu qofkii labaad ku jawaabay, "Waxyaabahani waxay ka imaanayaan qolka qalabka." Marka la eego, waa hadal aan muhiim u muuqan, balse jiritaankiisa keliya ayaa caddeeyey mid ka mid a aragtiyihii ugu caansanaa ee ku saabsan idaacaddan. Aragtidaasi waxay leedahay guuxa la maqlayo ma ahayn mid la duubay, balse waxaa jira qalab soo saarayay guuxa, iyadoo mikrofan ku xiran uu si toosa u qabtay codkaas una sii gudbiyey idaacadda. Waxaa la aaminsan yahay in labada qof ee codadkooda la maqlay ay si qalada ugu soo dhowaadeen mikrofanka, taasoo sababtay in codkooda si lama filaana loogu sii daayo hawada. Arrintaasi waxay muujisay in idaacaddani ay ka shaqaysa goob dhaba, halkaasoo dad iyo qalabba laga helayo, halkii ay ka ahaan lahayd mashiin la dhigay meel cidla ah sidii markii hore la moodayeyba. Si kastaba ha ahaatee, idaacaddani waxay sii waday baahinteedii sannado badan, iyadoo mararka qaarkood laga maqlayay ereyo, tirooyin, magacyo iyo weere aan lahayn micno cad. Inkastoo ay fariimahaasi ahaayeen kuwo aad u yar oo dhifa, haddana idaacadda wax isbeddela kuma imaanin ilaa laga gaarayay sannadkii 2010-kii. 5-tii Juun ee isla sannadkaasi ayaa waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Idaacadda ayaa joojisay baahinteedii markii ugu horraysay tan iyo taariikhdeedii inta la og yahay. Codkii guuxa ahaa ee lagu bartay wuxuu u istaagay si kadisa, iyadoo aan wax sharaxaada la bixin. Arrintaasi waxay noqotay naxdin weyn oo ku dhacday dhammaan dadkii xiisayn jiray idaacaddan ee sida joogtada ula socday. Si kastaba ha ahaatee, hakadkaasi ma sii dheeraanin oo keliya wuxuu socday 24 saac, kadibna idaacadda dib ay ugu soo laabatay hawada, iyadoo ku baahinaysay isla mawjadihii hore iyo isla codkii guuxa ahaa ee lagu yaqaanay. Laakiin joojintii kadiska ahayd ee 2010-kii waxay sababtay isbeddello waaweyn, waxaana ugu muhiimsanaa isbeddelkii ku dhacay idaacadda goobta ay ka soo baxaysay baahinta idaacaddu. Ka hor dhacdadaasi, qaar ka mida dadka khibradda u leh baahinta iyo raadraaca mawjadaha raadiyaha waxay awoodeen inay si farsamaa u ogaadaan goobta ay ka soo baxaysa idaacadda. Waxaa la rumaysan yahay in baahinta idaacaddan ay ka imaanaysay aag lagu magacaabo Povarovo oo ku yaala waqooyiga magaalada Moscow, waxayna u jirtaa qiyaastii 40 kilomitir. Laakiin kadib joojintaasi dhacday 2010-kii, waxaa la ogaaday in goobta laga soo baahinayay isbeddeshay. Inkastoo ay idaacaddu weli ka soo gelaysa isla mawjadii hore, haddana waxaa la xaqiijiyey in ilaha cusub ee baahinta ay hadda ka imaanayaan laba magaalo oo Ruushka ku yaala. Midda koowaad waa Saint Petersburg, midda labaadna waa Moscow. Kadib markii la xaqiijiyey in goobtii baahinta idaacaddu isbeddeshay sannadkii 2010-kii, sannadkii xigay ee ahaa 2011-kii, koox sahmiyayaala ayaa go'aansaday inay booqdaan halkii hore ee laga baahin jiray idaacadda, taas oo ku taalay aagga Povarovo. Kooxdaasi markii ay tageen goobtii, waxay ogaadeen in goobtaasi ay ahayd saldhig ciidan oo hore, balse haatan aan la adeegsan. Mid ka mid a dadka deegaanka ee ku noolaa meel u dhow saldhiggaasi ayaa u sheegay kooxdii sahmiyayaasha ahayd in duufaan xoog leh ay ku dhufatay aaggaasi sannadkii hore, taasoo ahayd sannadkii 2010-kii, waana sannadkii uu dhacay hakadkii lama filaanka ahaa ee idaacadda ku yimid. Kooxdii sahmiyayaasha ahayd halkaasi ayay ka garteen sirta. Duufaantaasi xoogga badnayd ayaa si xun u waxyeelaysay saldhigga, taasoo keentay in ciidamadii halkaasi joogay ay si degdega uga guuraan, iyagoo xitaa aan helin fursad ay ku qaataan qalabkoodii ama ay ku tirtiraan raadadkooda. Ka hor intaan xaqiiqadan la ogaan, dad badan oo xiiseeya idaacaddan ayaa u malaynayay in UVB loo isticmaalo ujeeddooyin ciidan ama sirdoon. Warbixintii ay bixiyeen sahmiyayaashii booqday saldhigga ayaa aragtidan sii xoojisay. Waxay sheegeen in dhismuhu uu lahaa qalab fara badan oo la burburiyey, taasoo muujinaysa in kabixitaanku uu u dhacay si lama filaana. Waxaa kaloo ay arkeen dhismo dheer oo dhirirkiisu ahaa ku dhowaad 40 mitir, kaasoo ahaa kan laga baahin jiray idaacadda. Hoostiisana waxaa ku yaalay qolka baahinta. Sida ay ku sheegeen warbixintooda, qolkaasi wuxuu ahaa mid mugdiya, cidlo ah, cabsina leh. Balse waxa ugu yaabka badnaa ay ka heleen wuxuu ahaa buug diiwaana oo lagu qoray fariimo hore oo idaacadda laga sii daayey, iyo sidoo kale xogta ku saabsan mawjadaha idaacaddu ku baahdo, taasoo ahayd 4625 kilohertz. Taasi waa isla mawjadda idaacadda ku sii waday baahinteeda xitaa kadib markii ay goobta ka beddelatay, waana mawjadda ay weli maanta ku shaqaysa ilaa iyo hadda. Dabcan qof kasta oo raba wuu dhegaysan karaa idaacaddan, sababtoo ah waxay ku shaqaysaa mawjad furan oo dunidoo dhan laga heli karo.
Haddii aad raadiyahaaga ku hagaajisa mawjadda ah 4625 kilohertz, meel kastoo aad joogto waad ka dhegaysan kartaa idaacadda UVB 76, inkastoo aadan maqli doonin wax xiise gaara leh oo aan ka ahayn keliya guuxii caadiga ahaa ee lagu yaqaanay. Buuggii diiwaanka ahaa ee laga helay goobtii hore ayaa sidoo kale caddeeyey in idaacaddani dhab ahaan hoos timaada ciidamada Ruushka, islamarkaana loo adeegsado ujeeddooyin ciidan ama sirdoon sidii la tuhunsanaaba, laakiin cidna si dhaba uma ogo waxa ay tahay ujeeddadeeda dhabta ah. Kadib markii goobta idaacadda la beddelay sannadkii 2010-kii, waxaa si weyn u batay tirada fariimaha qarsoon ee laga sii daayey idaacadda. Mid ka mid a fariimihii ugu caansanaa ayaa la sii daayey 7-dii Seteembar 2010-kii, taasoo si rasmiya u siisay idaacadda magac cusub, yacni fariinta dhexdeeda ayaa magacaasi lagu sheegay. Aan dhegaysanna fariintaas.
Михаил, Дмитрий, Женя, Борис. Михаил, Дмитрий, Женя, Борис. 85, 343. Константин, Роман, Иван, Николай, Ульяна, Михаил.
Sidaad maqasheenba, fariintaasi waxaa ku jiray magacyo ay ka mid yihiin Mikhail, Dimitrij, Zinja, Boris. Markaas kadibna waxaa ku xigay taxane tirooyina. Marka laga soo qaado xarafka hore mid kasta oo ka mid a magacyadaasi, waxay noqdeen MDZHB, taasoo noqotay magac cusub ee idaacadda wixii wakhtigaasi ka dambeeyey. Kadib markaan ogaanay dhammaan macluumaadkan ku saabsan idaacaddan qarsoodiga ah, aan u gudubna qaybta ugu muhiimsan ee sheekada. Maxay u jirtaa idaacaddan? Maxay tahay ujeeddadeeda? Yayse u adeegtaa? Sannado badan oo la socod iyo falanqayn ah kadib, waxaa soo baxay aragtiyo badan. Qaar ka mid a aragtiyadaasi waa kuwo macquul ah, halka kuwo kalena ay yihiin mala-awaal fog. Aragtida ugu caansan oy raaceen dad badan waxay sheegaysaa in idaacaddani tahay hab isgaarsiineed oo u dhaxaysa hay-adaha sirdoonka Ruushka iyo shabakadaha la shaqeeya, ama habay ku gudbiyaan fariimaha qarsoon ee loo diro basaasiinta Ruushka ee ku sugan dunida dacaladeeda. Bal ka waran, idaacaddan waxaa dhegaysan kara qof kastoo adduunka jooga. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waxay noqon kartaa kanaal isgaarsiineed oo qarsoon balse furan, kaasoo loo adeegsado fariimo sira oo aan la fahmi karin iyadoo loo dhegaysanaya si caadiya. Sidaasi darteed, qof kasta wuu furi karaa oo wuu dhegaysan karaa iyadoonan lagu tuhmin inuu yahay basaas. Laakiin fariimaha la baahiyo waa kuwo sira oo aan qof kale fahmi karin marka laga reebo basaasiinta ama dadka loogu talagalay inay fahmaan fariimahaasi. Keliya iyaga ayaa awood u leh inay fahmaan sirahaasi. Taasi waxay ka dhigaysaa idaacaddani hab isgaarsiineed oo qarsoodiya oo aad waxtar u leh, qarsoon oo haddana furan. Taasina waa waxa ka dhigaya mid waxtar leh. Waxaa sidaasi qaba aragtida koowaad oo caanka ah. Aragtida labaad oo ah mid aad u cabsi badan ayaa sheegaysa in idaacaddu tahay waxa loo yaqaano dead hand signal, taasoo micnaheedu yahay in haddii uu Ruushku la kulmo weerar nukliyeera oo baabi'iya ama gooya dhammaan shabakadaha isgaarsiinta, baahinta idaacaddan waxay u howlgeli doontaa nidaam otomaatiga kaasoo lagu borogaraamiyey inay bixiso jawaab aarsi oo nukliyeera. Isku day inaad sawirato haddii weerar weyn lagu qaado Ruushka oo sababa in dhammaan isgaarsiinta iyo nidaamyada militari ay shaqayn waayaan, baahinta UVB 76 ayaa geli doonta booskii hoggaanka, waxayna u shaqayn kartaa qaab otomaatiga oo sii daaya xirmooyin gantaalo nukliyeer oo aad u ballaaran, kuwaasoo bixiya jawaab argoosi oo degdega. Su'aashu waxay tahay, yaa lala beegsan lahaa weerarka noocaasa? Ilaah baa og. Tolow ma noqon lahaa Maraykanka mise adduunka oo dhan? Marka la soo koobo, cidna si dhaba uma taqaan sirta idaacaddan, mana aha in la iloobo in idaacaddani la aas-aasay sannadkii 1982-dii, xilligii Midowgii Soofiyeti iyo dagaalkii qaboobaa uu socday, wakhti ay dunida ka cabsi qabtay in dagaal nukliyeer ahi qarxo, kaasoo u dhexeeya Maraykanka iyo Midowgii Soofiyeti. Sidaasi darteed, fikradaha iyo qorshayaasha noocan oo kale ah ma ahan wax lala yaaba in la sameeyo wakhtigaas. Taasi waa mid ka mid a aragtiyaha ugu caansan. Dadka qaarse waxay ku doodaan in aragtidaasi ay khaldan tahay, sababtoo ah idaacadda way istaagtay sannadkii 2010-kii, mana jirin wax weerar nukliyeera oo dhacay. Laakiin taasi ma ahan caddayn buuxda oo diidaysa aragtida, sababtoo ah shabakadaha isgaarsiinta ee Ruushka markaasi ma burburin, taasoo micnaheedu yahay inay awoodeen inay joojiyaan calaamadda weerarka nukliyeerka haddii nidaamku si qalada u shaqeeyo markay baahinta istaagto.
Sidaasi awgeed, fikraddan ayaa sheegaysa in weerarka nukliyeerka uu dhici lahaa oo keliya haddii dhammaan shabakadaha isgaarsiinta ay burburi lahaayeen, taas oo dhici karta oo keliya haddii uu dhaco weerar nukliyeer oo baaxad leh oona burburiyo Ruushka oo dhan. Taasi waa sababta aysan u jirin caddayn lagu diidi kara ama lagu xaqiijin kara aragtidan ilaa ay dhacdo xaalad noocaasa. Ilaahay haynaga badbaadiye. Sababtoo ah haddii ay dhacdo, waxay noqon doontaa dhammaadka dunida. Dunida markaasi waxay isu rogi doontaa adduun burburay oo mugdi ah. Kuwaasina waa labada aragti ee ugu muhiimsan ee la xidhiira sababta ama ujeeddada idaacaddaasi u jirto. Waxaa jira aragtiyo kale oonan xoog badnayn, sida fikradaha sheegaya inay idaacaddu u adeegto tijaabooyin milatari ama cilmi ah oo ku saabsan hawada iyo jawiga sare. Laakiin dhammaan kuwaasi waa mala'awaal iska muuqda. Ujeeddada dhabta ah ee idaacadda UVB weli waa sir ilaa maanta. Ee adigana daawada, maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga ku reeb.